Xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka iyo weliba aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta maamulkaasi Jubbaland, iyadoo markaasi ay sheegeen inay u kuurgalayaan xaaladda deegaankooda laga soo doortay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Siciid Cabdi.
Xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaybta Jubbaland u matalaysay ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana markii ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo gaareen xubnahani ku soo dhaweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ka mid ah xubin aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya.
Xubnood ee halkan laga soo doortay, guddi labada aqal ka kooban ayaa halkan intaana ka tegin aad ogeeday inaan ku sameynay. Guddigii ayaa dib maanta ugu soo noqday caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, si aynu wada tashi oo la yeelano dowladda goboleedka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkii runtiina soo doortay oo waqti badanna geliyey, inaynu wada tashi aynu kala yeelano howlo badan oo hadda la rabo in la galo. Waxaa ogtihiin dowladdii xukuma baarlamaanka hadda waa la dhaariyey, waxaa dhiman waxa weeye in la doortaahay afhayeenka baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in la doorto. Umuurahaasa runtii waxaan ugu nimid wada tashiyo inaynu la yeelano madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii runtii aanu mas-uulka ka ahayn.
Siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan ahayn guddigii dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankii laga soo doortay ee federaalka ahaa. 51 xubnood bay ahaayeen aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddigii ay iska doorteen oo 8 xubnood ah baan safarkanagaan ku soconnay. Safarkanaga wuxuu xambaarsanaa, saad la socotaan, waxaa la dhaariyey baarlamaankii labadii gole, waxaa la xulay guddigii doorashada baarlamaanka mataqaanaa ee guddoonkiisa dooran lahaa. Waxaa la go'aansaday taariikhdii la dooran lahaa guddoonka baarlamaanka oo ah 11-ka bishan ilaa 12-ka oo guddoomiye ku-xigeenada la dooran doono. Saas si la eg aqalka sarena doorashadiisu xilliyadaas iyo xilliyo ku dhadhow bay noqon doontaa. Mar haddii marka la gaaray xilligii doorashada, waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland, inaan xaaladda meel maraysa mar walba in la socodsiino, wadatashina uga soo noqono dadkanaga na doortay ee shacabka Jubbaland magaala madaxiisa aan imaanno, annagoo la tashan doono dadkii na doortay oo ay ka bilaabanayso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland, culamaa uddiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo shacabka kala duwan, inaan la tashanno oo maxaa la yidhaahdaa wadatashi rasmi aan la yeelanno, maadaama maanta bisha ay tahay 3 oo waxaa la dooranaya.
Aadan Maxamed Xasan, waa Beri TV, magaalada Kismaayo.